Duhurnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee igala socda Ubaxle Media 24. Maalintu waa Salaasa, waana 13-ka bisha Agost sanadka 2024. Halkaad igala socotaan waa idaacaddeenii duhurnimo Difaac Qaran ee Ubaxle Media iyo xaruntiisii Beerta Xurriyadda ee magaalada Birmingham. Daawadayaal, mawduuceena maanta waxuu ku saabsan yahay dhexdhexaadintii ka socotay Ankara, waddanka Turkiga, oo natiijo la'aan ku soo dhammaatay. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa lagu sheegay in dowladda Turkigu ay tidhi waxaannu isku daynay inaannu isu soo dhoweyno laba dhinac oo Muqdisho iyo Addis Ababa ah, muran beryahanba ka dhex taagnaa, balse bay yidhaahdeen arrintaasi ay natiijo la'aan ku soo dhammaatay kadib markii qolo waliba ay qodob aan ka kale oggolayn ku adkaysatay. Dowladda Turkiga waxa ay sheegtay in aanay labada qolo is arkin, balse loo kala dab qaadayey oo marba qolo warka laga soo qaadayey. Sidoo kale waxay sheegtay in dowladda Itoobiya ay go'aankeedii ugu horreysay hal mar miiska soo saartay, wax iska beddelayaan aanay jirin, balse Muqdisho qolada ka timi ay marba odhanayeen bal aan wadatashi iyo madaxweynahayagii dib ugu noqonno, taasina ay arrinka shalay ilaa maanta soo gaadhsiisay. Waxa ay sheegeen in dowladda Itoobiya ay markii ay Ankara timi hal qodob oo keliya ay wadatay ay miiska soo saartay, taasoo ahaa in aanu qoladan Muqdisho ka timi keliya wada hadal aanu u furayno haddii ay maxaa la yidhaha heshiiskii aanu Somaliland la gallay mid la mid ah oo damaanadiisa wata ay miiska soo saaraan, taasoo macnaheedu yahay sida ay horeba u sheegeen inay iyagu yihiin kuwa ka taliya badda cas ee aanu doonayno, islamarkaana noo raaci kara, naguna wareejin kara, noona saxeexi kara. Qodobka ayay ku adkaysteen. Wax kaloo wada hadal ahoo aanu u furi karnaa haba yaraatee ma jirto weeyaan. Marar badan oo lagu soo celiyey offer ah in meelo kale loo offer garaynayo, dowladda Itoobiya waxay ku adkaysatay in dhowr jeer hore offerka nala siiyo nalooba saxeexay, waxayna miiska soo dhigtay dekado hore loo siiyey oo loo saxeexay oo ay diiday. Sidaasi darteed ay ku adkaysanayso offerka aanu Somaliland ka helay mid aanu ka noqonayno ma aha. Waxa keliya aanu xataa wadahadal ka ogollahay waxa weeye in qoladan na daba socotaa ay miiska soo saarto heshiiskaas la mid ah oo garantiinkiisa iyo damaanadii ama damaanadiisa wata, yacni la isku hadlayn karo. Macnaha ka dambeeyaana uu yahay inay iyagu Berbera iyo badda cas iyo meesha aanu doonayno na geyn karaan, heshiiska noogu saxeexi karaan, noo calaamadin karaan, meeshaanu idinka karaynay waa halkaa odhan karaan. Intaa waxaan wax dhaafsiisan oo aanu ka wada hadli karnaa ma jirta bay yidhahdeen. Taa hadday diyaar u yihiin horena waanu u sheegnay, iminkana waa ku celinaynaa. Qodobkaa ayay iyagu istaageen oo ilaa shalayta taagnaayeen. Qoladan Muqdisho ka timi baa marka warka loo geeyo aan ahayn qolo go'aan ka go'ayey oo marba lahaa bal hadda aanu wadatashi dambe samayno, oo dee meelihii ay ka dab qaadan jireen ee soo dirsaday, hadday tahay Ismaaciil Cumar Geelle, hadday tahay Gadar, hadday tahay maxaa la yidhaha Chine, qoladii uun ay ka dab qaadan jireen iyo Xasan Gurguurtaha villa Wardhiigle fadhiya ayay marba warka ku celinayeenoo marba wax kale loo soo sheegayay sida la sheegay. Ugu dambaynse markii qolada Itoobiya halkaa istaagtay, iyana waxay taagnaayeen horta wax walba annagaa idiin haynee waxa ku dhawaaqdaan inaad ka noqoteen heshiiska aad Somaliland la gasheen. Taasina way diiday. Wafdiga Itoobiya ka socday waxay yidhahdeen kama noqonayno heshiiskii aanu Somaliland la gallay, mid aanu ka noqonayno maaha. Wadahadal keliya waxaanu ka oggol lahay marka aad offerkaa laftiisa oo aad idinku garantiinkiisa qaadaysaan amiiska soo saartaan ayuun baanu ka noqon karnaa, wadahadal ka geli karnaa. Inta ka horreysa kama wada hadli karno. Halkaa ayaa arrin soo istaagay. Dowladda Turkiga oo cadowgeenna ahaydna waxay isku dayday oo barashar garaysay Itoobiya, laakiin dowladda Itoobiya go'aan adag bay ka qaadatay. Waxaa lagu yidhi dowladda Itoobiya waxa ku dhawaaqdaan In aad heshiiskii Somaliland aad la gasheen ka noqoteen, maxaa la yidhaha, Somaliland inay Soomaaliya ka tirsan tahayna aad caddaysaan. Waa diidana, waxay yidhahdeen annaga qorshaa nooguma jirto. Heshiiskaanu Somaliland la gallay waxa ahaa mid halka aanu doonayna ay Somaliland ka taliso, meelaan uga noqonaynaana ma jirto, cid dambe aanu kala hadlaynaana ma jirto. Cidda aanu kala hadli karnaa waa cidda Berbera noo raaci karta, waa cidda Badda Cas noo raaci karta, waa cidda noo calaamadin karta inta ay naga kireynayaan, waa cidda heshiiska halkaa noogu saxiixi karta ayuun baanu kala hadli karnaa. Haddaa kuwaa tihiin, welcome. Haddii kale quuqda iyo qaaqda joojiya. Horta heshiiska halkaa ayuu kusoo afjarmay. Dowladda Turkiguna waa caddaysay in ay ku guuldaraysatay isu jiidjiidkii ay labadan qolo isu jiidjiidaysay, waxayna ku timi mowqifka adag ee dowladda Itoobiya ay ka gaadhay heshiiska ay Jamhuuriyadda Somaliland la gashay. Waxayna og tahay halka ay doonaysa in Somaliland ka taliso, cid kale aanay uga amar qaadan karin. Taasi daawadee halkaa ayay kusoo afjarmatay. Haddaba maxaa ka dambayn doona? Waxaa ka dambayn doona muddo imika 4 cisho, 5 cisho meelaha laga joogo, maalintii uu wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga uu yidhi dowladda Itoobiya waxay tiri baddii waxaanu weydiisanaynaa Muqdisho. Waxa ay qashinka ku rideen heestii ay berigii qaadi jireen oo odhan lahayn, odhan jireen baddannadu iib ma aha, miyay ahayd wax caynkaas, lafti naga aha noo keenin. Heestii noocaa ahayd qashinkay ku dareen oo way qariyeen, waxay ku beddeleen guul farxad, guul farxad, Itoobiya innagay baddiina weydiisanaynaa, innagaa u saxeexayna, innagaa siinayna, waxaasay ku beddeleen. Maanta waxaad dib ugu bilaabanaysaa heestay ahayd bal idinku eega, badda iyadu iib ma aha. Heestii bay dib u shidanayaan, waxoogaa reliifa ka dhigtaan. Laakiin reer Somaliland in badanna waanu sheegnay, waxaanu ku nidhi cadowga Jamhuuriyadda Somaliland god kasta wuu inaga soo gelayaa, si kastana wuu isugu dayayaa inuu caqabadeeyo arrimaha iyo guulaha aynu ku soconno. Laakiin dheg ha u dhigina. Qaar baa waxay yidhahdaan heshiiskii waa jiitamay, qaar baa waxay yidhahdaan waa taa waa laga noqday, qaar baa waxay yidhahdaan Xamar baa baddii soo saxeexaysa. Waxay doonaan baa reer Somaliland cadowga dheg uma dhigno, waxay waa iska duryamaan iyagu. Cadowga ha duryamo. Waa kaan maalintii lootaydii ka sheekaynaye, boodh yaroo ku yaalla Addis Ababa oo safaaradda Somaliland tilmaamaya 8 bilood waddadaa wadda u eeg raadinayay. Wakhtiga ay geliyeen waxaa isleeyahay laba dabaq bay maxaa la uga dhisi lahayd oo horumar ah oo ay dadka maatada isugu keenaan Muqdisho iyo meelaha ay joogaan ayay u goyn lahayd. Waqtiga halkaa geliyeen inay soo helaan waddo u eeg waddadaasoo dabeetana sawir ka soo qaadaan, dabeetana labadii sawir soo agdhigaan oo after iyo before ku soo qoraan. Yacni maaha xataa wax carruuri wadwaday, dad waaweyn waaweyn oo meelahan maxaa la yidhaahdaa Twitterka iyo haddii aaba ka dhigo Facebookyada iyo dhulkaa ka hadla ayaa war ka dhigayay. Rag waaweyn baa ka war ka dhigay oo siyaasiyiinta ay Soomaaliya iyo siyaasiyiin u taqaana ee wax weydiisaa baa ka hadlayay sawirkaa yar. Waxaanu ku guulaysanay bay yidhahdeen inaanu maxaa la yidhahdaa safaarad ku sheegii Somalilandna soo xidhno. Markaa dadkooday waxaa ka iibiyaan, laakiin waxaan ka xumahay anigu shacabka reer Somalilandna kuwa dhinac yaaca ayaan aad iyo aad uga xumahay ee damiir darradu hayso. Waxaan idin leeyahay heestii la xareeyey reer Somaliland ee idinka laftiina qaar ka mid ah loo soo dhiibay ee aad meelaha kaga duryami jirteen ee aad cadowga ugu adeegi jirteen ee ahayd badda iyadu iib maaha, wiig bay xareeyeen. Lagu yidhi baddii idinkaa saxeexaya ayay hoosta dhigeen heesta. Maantay dib u bilaabmaysaa daawada. Haddaba maantay wixii iyo wax la midi dib u bilaabmayaan. Ogaada cidda horumarka loo diidan yahay waa idinka. Ogaada cidda inay cidda heshiis la gasho loo diidan yahay waa idinka. Ogaada cidda qurux iyo wanaag iyo dowladnimo loo diidan yahay waa idinka. Ninka 1 kilomitir oo Xamara aan xukumin ee carruurtiisii iyo ubadkiisii iyo dadkiisii iyo dhallinyaradiisii maalin walba hortiisa lagu xasuuqayo ee isaga ay kaarayaasha AMISOM ku ilaaliyaan marka uu Villa Soomaaliya ka soo baxayo ee uu airportku ka dhoofayo tegayo, yani 10-ka kaare dhinacyada ka socdaan gaariga qafilin lagu sido, ayaa wuxuu doonaya inuu adiga oo xornimada intaa la haysto madaxweynahaagii furma Hargeysa to maxaa la yidhaahdaa Laascaanood to Cerigaabo uu tamashlaynayo ayay rabaan inay ku sheegtaan oo adna aad dhinac cararto. Cadowga lama yaabo ee waxaan ka xumahay kuwa damiirka daran ee reer Somaliland ee cadowga dhinac yaaca.
Nimada yare saxaafadda hadday tahay, kuwa siyaasiyiin sheegta hadday tahay, aad iyo aad baan uga xumahay kuwa cadowga dhinacya ah. Daawadayaal, warkii intaasuu ku soo afjarmay, sheekadaasina waa ku daysay. Turkina waa lagu soo kala dareeray. Waxa ka socda iyo waxa ka iman doonana horaanu idinku sheegnay. Iminka ayaa heestii dib u shidanayaan, ha iska shitaan heestoodii. Bal idinku reer Somaliland danihiinna qabsada oo hore u socda. Annagaa gaadh ka hayna tallaabo kastoo ay qaadaan, annagaa mar walba idin update garaynayna, annagaa mar walba horumarkiinna iyo sharaftiinna iyo qurxinta qarankiinna ka shaqaynayna, cidna aan uga hamranayna. Millions dollar haddii cadowgu noo ballan qaadan aan ka ogolaanayn, halka inama yararoo Somalilandana $20 maalintii lagaga hadal siiyo ee ay dalkooda wax aan danu ahayn kaga sheekeeyaan. Kuwaana waxaan leeyahay innagu aynu labaatan labaatanka dollar u qorno oo mikrofoonadan ka dhigno oo cadowgan ay u adeegayaan, maxaa la yidhaha, labaatanka dollar uu siiyo innagu siino. Iyagii isbahdile oo maanta bulshada dhexdeeda sharaf iyo karaamo kuma laho, kuwii cadowga u adeegayay bay ka qoran yihiin. Qarankoodii bahdile oo cadowgu wuxuu ku faanaa inuu dad iyo maxaa la yidhahdaa Somalilandana ku dhex leeyahay qarankeennu ay u adeegaan. Waxaan leeyahay daawadayaal, guul baa joogtaane, guushiina ilaashada, madaxweynaheennana ku garab siiya sharafta iyo karaamada uu qarankeenna u soo hooyey iyo guulaha isdaba joogga aynu saacad walba gaadhayno ee uu maanta ku tamashlaynayo ee uu dalka koone ilaa koone isaga baxay. Guul baanu leenahay madaxweyne, qarankana guul baanu leenahay. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay farxaddaa maanta idinka heese fara badan heestii ku ceshada ahayd, maxaa la yidhahdaa, Xamar waxaa iiga wanaagsan, maxaa ahayd tii awan ilaawe daahow heestii noogu celi niyo adiga laftaada maalmo dhexdaas ku arkay daahow adigoo maxaa la yidhahdaa xoogaa yaraha haddii ba ka dhigo dadku cirkaasuu ku geeyey halkii ha lagugu haye. Waxaad samaysaa waxba adduunye iyo waa lay karaamayn waaye iyo waa lay sharfi waaye hawdoodin inaadeen. Qarankaagaa ku jecel, dadkaagaa ku jecel, shacabkaagaa ku jecel. Heestii baa laftaada waswaas lagaa geliyo aad meelaha qaar adigoo laleeyahay raaligelin buu bixinayaan arkay. Ku soco inaadeeroo waxaad nagu tiri 10 kalan soo wadaayo, 10 kalan soo wad. 20 heesood bay kuugu soo jawaabeen cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo dhowrkaaga erey ka xanaaqay. 30 kale afka kaga dharbaax baanu ku leenahay maanta. Jamhuuriyadda Somaliland guul baan leeyahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay guul iyo isku duubni. Halka ay kala socoteen waa Ubaxle Media 24, waana idaacaddeenii duhurnimo. Mar kale intaan kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.